Oo Soomaaliya kala saxiixdeen inay micnaha badahooda ay ilaaliyaan, micnaha dadka ay ka ilaaliyaan burcadbadeedka. Hadda Soomaaliya haddii tiraahdo Israa'iil ma mari karto, u maro uu Maraykan damco dad burcadbadeedka behalf of Israa'iil la dagaalo, Soomaaliya waxay dhihi kartaa ma la dagaali kartid, because already waa loo sheegay inay mari karin. Marka waxay ku leeyihiinbaba dadkan piratekaaba protection under keeb helayaan Somali government, because right waxay u leeyihiin any violation Israel inay ka hortegi karaan their own, micnaha xataa afduubka, hadee xataa afduubka laftirkiisa markaas waxay noqon kartaa violation ay sameeyeen oo micnaha badda Soomaaliya laga ilaalinayo ee kuwan xataa ay sameyn karaan. Marka waxay leeyihiin very high risk waa insurance-yadana million milliona lagu cover garaya, because markabkan hadduu badda galo hantida u wada inay bixiyaan. Maraakiibtana baddana kuwa waxa u fadhiya dhaheen oo shirkadaha u waaweyn waxa waaye British iyo Scandinavianka laga leeyahay maraakiibta kuwa investgareysa Switzerland oo kale, shirkadaha oo insuranceyada maraakiibta ah. Marka because of that dhaheen riski ma qaadanayaan. Marka hadday insuranceka ku drop garaysan is very hard waa inaad ku noqotid, because adaa violation sameynaya. Turkina xaq waxay u leedahay, hadda Turki already Israa'iil way u dhaaratay, xaq waxay u leedahay inay qabato haddii xataa isku damco markabka inuu orday inay xabadeeyaan si same way ay sameynaya. Marka waxa waaye waxay dhaheen Turkina European Union wuxuu ku jiraa NATO ku jiraa. Marka waxa waaye alla wuxuu tegi karaa fronta NATO tegi karaa, wuu dhihi karaa Israa'iil violation ka samaysa, xaq waxa u leeyahay protectionka badda Soomaaliya anaa hayo inaan xiro markabkii Israa'iil oo ku xadgudbo. Hadda maanta la hadlayo waxay sheegeen in saddex ship ka ilaalinaya inay Soomaaliya joogaan, 400 askarina in ka badan inay joogaan badaha Soomaaliya ee Turki leedahay. Marka waxa waa Israa'iil face to face waxay la gelaysaa Turki. Turkina ma rabto face to face inay la gasho, because Turki back up NATO haystaa. Marka waxay dhaheen Israa'iil qasab waxay ku tahay ha cambaarayso, ha qeyqeyliso, insuranceyadana waxay waaye way ka lose garaynayaan. Marka high risk ay noqonaysaa Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin ina badda hadda maraakiib way jiraan Soomaali ah oo navy ee samaysteen oo aad strong u ahayn. Xataa ayagoo strong u ahayn xaq waxay u leeyihiin inay xabadeeyaan maraakiibta ee raacdaystaan. Sida hadda fiir, Israa'iil xoog ma lehe dheheen. Israa'iil boodad yaryar ay wataan sida Soomaaliya oo kale xabadeynayaan, baasuukay wataan also oo markabka xataa hool ka samayn karto. Marka Israa'iil waxa waaye hadda waxay noqotay dhaheen very very like waxay noqotay dhaheen qof oo naked oo meel taagan. Mara Americana under NATO protectionka Turki ma weerari karo. Midda kale ee Soomaaliya ee signatureka ay kala haystaan oo ah inay la dagaalaan piratekan waxa ay ka hor imaanaysaa in ay xoog Israa'iil meesha ka mariyaan, because waxaa ku qoran heshiiskaas inay under protection 10 years ee Turki badda ilaalin karto. Marka waxyaabo badanaa jiro xoog loo baahnayn oo beredli ah iyo suudgareen ah. Adduunku waa la isu suudgareeyaa. Xaqna waxay ku leehaanaysaa inay maaragtay Israa'iil xataa insurance keliyaha ku adag oo dhihi karto ma ku cover gareynayo. Marka waxyaabo doodo badanaa jiro oo socdo. Marka Soomaaliya waxaa jiro sharciga xooga xoog sharciga saaraysaa iyo less confrontation iyo xabad ah. Sharciga keliya Israa'iil oga reyn kartaa, because ayada ah wax international law Somali government ah badda Soomaaliya loo aqoonsan yahay, Somaliland looma aqoonsano. Waa ku siiyey walaalkay, raalli noqon kaasoo dhex galay.
Waa caadi, waana aragti wanaagsan waaye. Waxqabadow aniga waxaan qabaa ilaa Saddex qodob ayaa
Waa mahadsan tahay horta. Reuters Reuters iyo Daily Al Sabah iyo meelo badan oo kale IGAD oo wax ka soo qortay Soomaaliya duulaanka hadda Baydhabo ay ku tagtay Daynuuna ee Al-Shabaab ku jibisay iyo siyaasadda ah xagga xagga diblomaasiyadda Soomaaliya oo diblomaasiyadda oo Soomaaliya oo aada u kobacday oo dhistay muxuu ahaa isbahaysi awood leh oo safiirkii Shiinaha intuu tegey Etoobiya u tegay Abiy Axmed uu yidhi safiirkii ma ahan, wasiirkii arrimaha dibadda uu yidhi ama nimanka koofiyarta raac ama annagana raac, oo Abiy ku yidhi adinkaa idin raacaya.
Jamaalow. Maya, kaa waa u gudbi doonaa arrinta badda waxay ka leeyahay Jamaal Ibrahim.
Marka waxa meesha ayaala Xuseen Cabdiya barnaamijkaas soo dhigay waad fiirin kartaan, waa barnaamij dheer waaye.
Waxaan rabaa Jamaalow wax yar arrintaanaan rabaa inaan ka horta ma la maqlaa mase codkayga liit?
Waa lagu maqlaa.
Arrinta badda ee ah seen ku difaacan karnaa, walaalayaalow, saddex angle in laga eegay u baahan tahay sidaan qabo.
Horta si guud sharciga caalamiga ahi ama si gaara waxaa la yidhahda law of UNCLOS, xeerka badda ama law of sea, xeerarka badda ee qawaaniinta badda lagu hago iyo marinada. Waddan kasta isaga ayaa xuquuq u leh ilaalidda iyo kontaroolidda amniga badihiisa ama marinada dhulkiisa mara, waana xuquuq uu leeyahay sharci ah. Sidaas awgeed Soomaaliya si guud xuquuq ay leedahay waa taa. Taa markaan kasoo gudubno, waxaasoo idil maanta waxaa lagu ilaaliyaa awood. Anigu waxaan qabaa sharciga caalamiga ahi waa wax jira waaye, qawaaniin qoran waaye, waa wax qurux badan, laakiin still fulinay rabaan. Waxaa lagu ilaalinaa awood waaye. Soomaaliya maxay samayn kartaa waaye? Soomaaliya marinka Baab Almandab ayada ma toos u joogta? Maya. Ayada waxay linki ayay la leedahay. Dadku saas waa inay u fahmaan. Ma Baab Almandab anagu ma joogno oo wadamada xadka lele ma ku jirno. Waa wadamada xadka lele, wadamada yacni marinka maamulo oo canshuurta ka qaato waa Eritrea, Djibouti.
Walaf cadaf wey annaga walaf cadan.
Ha, aad iyo aad wadamadaas weeyaan. Qofka muwaadinka Soomaaliga marka waxaa laga yaabaa inuu cabsi taa u dareemo, laakiin meeshaasoo dhan wax ka muhiimsanaa jira. Markuu soo maro markabku markuu soo maro Gulf of Aden oo Bab Almandab uu soo maro, dhulkaas oo dhan soo maro, xaguu ku qasbaya inuu soo maro ugu dambeyn? Ma la isweydiiyey taas? Xaguu ku qasbaya ugu dambeyn inuu yimaado? Biyuu ku qasbaya xaggee weeyaan? Indian Ocean uu ku qasban yahay. Fiiri, qofku saa inuusan u fahamsanayna laga yaabaa. Marinku linki dheer uu leeyahay, xiriir dheer uu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu saa u fahmo. Soomaaliya marka ciidamadeeda ilaalada xeebahaba ku filanba. Turkey something like that ma loo baahan, waayo markabku markab dagaal ma aha, waa markab badeeca sida. Ilaalinta iyo nabadgelyada markabkaasna waxaa mas'uul ka ah badda, waxaa mas'uul ka ah wadanka maamulo xeebtaas ama wadanka marinkaas maamulo. Soomaaliya marka waxaa ku filan markabka haddii loo digo ka laaba la yidhahdo diido, Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay target garayso. Qawaaniinta caalamiga haddii la aado, Soomaaliya dhibaato may kala kulmaysaa? Waa maya. Firi, waa maya. Sababtu waxay tahay article 52aad ee maxaa la yidhahdaa UN Charterka maxaa ku qoran? Wadanku hal jeer uu xaq u leeyahay inuu dagaal galo, waana waxaa la yidhahdaa self defense markuu sameynayo, ilaalinayo xuquuqdiisa iyo gobonnimadiisa. Maxaa kaloo ku qoran isla articlekiisa afraad? Maxaa ku qoran? Sovereignty-ga dal kasto in la ilaaliyo waa waajib. Sidaas awgeed markab iskama soo geli karo marin uu leeyahay wadankan. Isla law of UNCLOS marka la yimaado, wax kalaba kama hadlo. Mabda ugu sarreeya uu ka hadlayo waxay tahay ilaalinta xuquuqda iyo xaq u lahaanshiyaha canshuurta.
Laakiin ayaga Ha, laakiin ayaga arrimahan ay isku xirayaan waxaa waaye awoodda Soomaaliya oo korkaca ay samaysay, diyaaradahan oo ay soo gadatay Soomaaliya oo diyaarada casri ah, iyo diblomaasiyadda Soomaaliya oo meeqaamkeeda oo aada u sarreeya oo taageero badan iyo leh, sida macnaha ay u dhigayaan hadalka, iyo laftigeeda ciidamo badda ah oo neefiga Soomaaliya loo tababarayo, intaasay isku xireen macnaha markay ka hadlayaan inta.
Maya, marka arrinkaasna ayada laftiga Soomaaliya xuquuq ahaan ay u siinaysaa, wayna isdifaaci kartaa. Ma laga maarmi karaa marka Soomaali? Maya, lagama maarmi karo. In xala la gaara waa lagu qasbanaa doonaa, waayo markabka raba Bab Almandab ilaa Red Sea, Gulf of Aden, Red Sea, Indian Ocean, waxaasoo dhan inuu ka maarmo waa inuu Atlantic aadaa. Fiiri, saa waa inuu fahamtaan, Atlantic aadaa, South Africa dusheeda uu soo maraa. Fiiri, juqraafiyadaas dheer uu soo galayo high cost waaye, aad uu qiimaheeda u sarreeyaa, wax fudud ma aha. Amni ahaana reliable ma ahano oo iskuma halayn karo. Sidaas awgeed waxay ku qasban yihiin marka Soomaaliya xal in la gaaro. Soomaaliya hadda ma ku degdegaysaa? Waa qodobka aan rabaan inaan ku kufiyo. Dadka Soomaaliya inay caadifiinta badan yihiin laga yaaba. Aan waxaan qaba ma ku degdegayso, waayo Soomaaliya lafteeda ma ka qaldamayso xisaabta siyaasadeed. Inay ka qaldanto sax ma aha. Xisaabta siyaasadeed maxay tahay? Xeerarkan iyo waxaan dhan la akrinaya feeg waay. Taana inaa u fahamtaan waay. Adduunka cidda awood lahaa taliso. Soomaaliya marka hadda dal dagaal u baahan miya? Maya.
Midnimadeeda iyo sovereigntygeeda waxay ku ilaalinaysaa diblomaasiyad. Muhiimna waxaa inay shaqadeeda qabsato. Tusaale maxaa kugu filan Soomaaliya xitaa waxyaabaha diyaaradaha qaarkii hadda oo jooga caalamka maxaa loo diiwaan geliyay inuu dowladda Turkiga ay leedahay? Waxaas dhan maxaa loo ilaalinaya, Jamaal, ma taqaanaa? Maxaa loo ilaalinaa Soomaaliya in la yidhaahdo xilligan awood ciidan ay yeelatay, cadow isla gudaha isla marka dee hore ay ka yeelato. Marka xisaabta naga qaldami mayso. Diblomaasiyaddana Soomaaliya way u diyaar garowday. Muhiimna waxaa in diblomaasiyad lagu dhameeyo. Anugu ma qabo dagaal dalkeenu hadda inuu galo marinkaasna, caalamkana waa u muhiim, innagana waa noo muhiim. Israa'iilna waxaa lagu xallin karaaba sidii wax koobanoo dee waa iyada dhan waxaa lagu xallin karaa Somaliland oo gacanta lagu dhigo. Waxaa kaloo lagu xallin karaa tallaabooyin diblomaasiyadeed in laga qaado lafteeda oo dowladaha challengiga ku ah in taageero diblomaasiyadeed loo fidiyo. Waxaasoo dhan ayada laftigeeda lagu ciqaabi karaa, ma fahamta? Marka waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Marka siidaa Jamaalow, laakiin anuma qaba inay lagu degdegi doonto.
Maya, waaba lagu degdegaa lama dhihin. Way sharxeen ayaga laftigooda hadda kuwaas jaraa'idadaas iyo wargeysyadaas wax ka qoray.
Jaraa'idadaas laakiin laftooda ugu hadda, Jamaalow, waa iska ilaalsha. Wax qurux badan ma sharax markay saa kuu sharaxayaan laftigooda galbeedka iskale waa lagugu soo jeedinaa ballamis waay.
Qaarna waxaa iskale dowladda dhexe, baalka waxaa iskale Caraba iskale.
Maya, Aljazeera bisa Carabu leeda iyo Alcarabiya iyo Alcarabi.
Sabax Dheyli midkaan leeyihiin, Sabax Dheyli midkaan ay leeyihiin yaa leh?
Waxaa ma aqaana saddex Carabta waxaa ugu caansan saddex, waa Alcarabiya iyo Alcarabi oo isku magac labada.
Sabax Daily ayaa la yidhahdaa mid wax ka qora oo kale. Kan kalena waa Reuters oo ogaha Faransiisa iskale.
Iyo Aljazeera waxa laakiin galbeedka mida le Foreign Policy iyo CNN iyo Reuters iyo waxaasoo dhan galbeed baa leh.
Iyo Aljazeera marka Xitaa waxaa aada uga xumaaday ninkan odayga ah oo Trump ah si Soomaaliya ay ugu hoos baxday, ay ugu sibqatay oo aada uga xun yahay leeyihiin, macnaha siday warbixinta ku diyaariyeen ay u qoreen. Marka niyahow hadda Soomaaliya dagaal safiirka oo Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa ayaa sheegay inay ay badda Baabulmandab ay xirayso Soomaaliya, macnaha ma fahamtay? Marka u malayn ma hadda waxaas in lagu degdegaayo.
Maya, asigu laftiisa waxaa la rabay xisaabtaas way ka qaldantay. Qofku markuu diblomaasiyad ka shaqeynayo maarata meelaha qaarkii la rabo diblomaasiyadda laga dhisay, Jamaal, uu qayb ka tahay. Muhiim maaha in xilligan uu ereygaa isticmaalo, ma fahamto? Mabarmadama xireyna iyo waxaas. Waayo waxaa jira, waxaa la jira, Jamaalo, caalamka diblomaasiyadda marka la joogo waxaa la iska ilaaliyaa waxaa la yidhahdaa political escalationka. Waxaa la yidhahdaa political escalation waxaa weeyaan xaalad jirta inaa uga sii darta macnaha, ma fahamto? Xaalad jirta waxaa weeyaan war khilaaf iyo marinkan ay walow caqabad ka taagan tahay ha uga sii darin adi. Marka waxaa sameeydaa marka diblomaasiyaddan sideeda qof markuu diblomaasi yahay oo diblomaasiyadda ka shaqeynayo waxaa la yidhahdaa pacification uu ka shaqeeyaa, maslaxa siyaasiya waxaa la yidhahdaa negotiationka uu ka shaqeeyaa bis. Marka isku soo duuduubta nabad uu ka shaqeeyaa. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye meelaha qaarkii inay xisaabta naga qaldamin. Absolute Madaxweyne Xasan Sheekhna anigu waan ka warqabaayo, waa nin diblomaasi oo waxaan xasuustaa hadda waa dhaweyd markii Atlanta laga Anaalta laga wareysanayay siduu runtii isaga ilaaliyay baasaska qaarkii. Saxaafaddu baasaska qaarkii waa kugu dhigaysaa oo ma ku duuleysaan, ma yeeleysaan, waxaas oo dhan waxa weeyaan waxay keenaysaa waa dagaal soo degdega. Marka xisaabta diblomaasiyadeed muhiim waaye. Dal soo koraayo oo saaxiib u baahan ayaa nahay in ka badan cadow. Madaxdeennuna inay ku baraarugaan rajinaa sida cafwanna saaxib inaa kaa dafo waa ka xumaa, sorry.
Madaxweynaha Soomaaliya asiga laftigiisa waa sheegay haddii oo warbixintay ka mid tahay ba asiga laftigiisa haddii midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya xuduudaheeda lagu soo xadgudbo.
Waddo kastay Soomaaliya u martaba inay u marayso, hadday tahay diblomaasiyad iyo hadday tahay dagaal, labadaba waa sheegay. Marka waxa weeye sida iyaga u dhigayaan in ay Soomaaliya reer galbeedka ka wacatay camal oo isbahaysi xoog badan ay la gashay Shiinaha iyo Maraykanka, baalka Turkiga say leeyihiin. Marka arrintan xitaa maaragtay Masaarida qayb ka ah siday sheegayaan. Marka waa arkaynaa kolley waxa weeye dadkeennan siduu u kala joojoodo iyo sidai adduunyada sharciyadda u dhimatay oo la iskuga xudgudbaayo iyo dadkeena siday u qaybsan yihiin iyo aragti gaabnida iyo markaad fiiriso sida dadka qaarkood ay u hadlayaan oo waxa maanta adduunka meeshuu maraayaba aan war ka haynin, oo dadkooda maanta maaragtay abaarta iyo colaadda qabaa'ilada ka dhexaysa iyo waxa rafaad biila-aanta iyo hoogga iyo ba'a iyo sixir bararka iyo waxa ka jira dadaan u naxaynin, oo waxaa arkaysaa 24 sac kursi ka hadlaya. War xitaa ma dhahayaan arrinta doorashada iyo siyaasadda dib ha noogala dhigaa, sida dadkii aan ugu gurman lahayn, dadka aan u caawan lahayn oo waqtiga adag ugu saari lahayn, sida waddankeena duulaanku loogu yahay aan midnimo u samayn lahayn. Waxaas ma ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan wax jinni oo la aqooniyay ka hadlayaan. Marka waa kuu soo celiyay walaalkayow.
Ma runta waa hadaladaa dhameeyniyo. Dadkani waa Soomaali waxaa la yidhahdaa isku maqan lagu maqan yahay, ma faham? Waa dad ayaga isku maqan laakiin lagu maqan yahay. Adduunkuna mid ogaado, adduunku ma ogtahay, Jamaalow, Soomaalidu mar mar bay fashilanta, mar labaad waa inay iska jirtaa inay fashilanto. Mar bay fashilantayo, mar bay waxay ku dhacday dabinkii dagaalkii qabowgaa oo Cold War wix loogu yeerayo caalamka ka socday 1954-tii ilaa 1991-dii, ilaa Soviet Unionka laga adkaaday. Soomaalidu waxay isu dhiibtay, markaa waxay isu dhiibtay nimankii waxaa ahaa shuuciyadda waagii militariga, ayagoo ka weecday qoladii galbeedka ama USA. Kadib waxaa dhacay Soomaaliya in lagu jebiyey ama lagu fashiliyey isla loolanka qolada ka dhexeeyo Soviyetka. Waxaad xasuustaa, Jamaal, inuu noo diyaarinayay inaan Ethiopia qabsano. Ethiopia reasonka aan u qabsanayna maxay ahayd? Marka isagu aragtida shuuciyaddu rabo inuu gaarsiiyo, annaguna wuxuu nagu soo gambanayay inaan dhulkayna qabsano. Kadibna isla sida la inoogu fashilay caalamka diblomaasiyadda, waa waagii la Soomaalida diblomaasiyad ma laha. Waxaan qabaa Soomaalida anigu inta ay jirtaba, inta hadda madaxweynahan uu joogay ugu diblomaasiyad fiican tahay. Dhanka diblomaasiyadda aad baan uga liidana runtii, oo dad inta badan diblomaasiyadda ku fiican, dad inta badan hilib geelku cuno kulkulaanaan baan aqoonin diblomaasiyadda. Todobaatan markuu yimid ninkii magista Xeyle ah, Xeyle Maryam ahaa, oo Xeyle Talaas xil ka tuuray, isla markii muxuu sameeyey? Wixii oo dhan baa isagaa bedela. Fiiri, simple, Soomaaliya waxbaa isugu toosnaa, dagaal bay rabtay inay abaabusho, waxaas dhan uu ka warhaya. Simple, Moscow uu tagay, fiiri, Khaalid tagsiga wacday Moscow tagay. War ninka waxaa rabtaan idiin sameynaa shuuciyadina qaybka idinku maxaa rabtaa? Soomaaliya kadib waxaa loo sheegay inuusan Soviyeetku ku taageeri doonin dagaalkaas, ayna joojiso, maadaama hadda Addis Ababa ay qayb ka tahay dhulka Soviyeetku maamulo. Soviyeetkuna markaa inta badan dhulka isagaa joogay Afrika badankeeda, Eritrea, cafan, maxaan ula jeedaa, Sudan, Soomaaliya, qayb badan oo ka mid ah guud ahaan bartamaha Afrika iyo East Africaba. Kenya ayaan u malaynaya markaa galbeedka kaliya inuu joogo. Qolada marka aragtidaas markii dee ay socon weyday, waatii dowladda Soomaaliya dhahday: "War anagu waxa nama rabno, yeelina mayno," Soviyeetka laftigiisa aan ceyrinay. Waa meeshayna ka timid. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa ama buur ahaan buur ku tiirsan. Soomaalidu ayadoo buur dee bere ka dhacdana aysan ahayn, buur weyn ay ku tiirsan tahana aysan jirin, ay waxa ay sameyday.
Aan kaa dhex gala wax yar, aan kaa dhex gala, raalli adoo ah. Waxaan dhegaystay nin oo markaas Soomaaliya safiir u ahaa oo joogay Nairobi, YouTube-kay ku jirtaa. Markii dagaalka la qaadayay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu u yeeray safiiradii oo dhan buu u yeeray oo Muqdisho ugu yeeray.
Marka safiirkaas ka yimid waddanka Kenya, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yidhi: "Dagaal ha qaadin, Etoobiya waa burburaysaa." Wasiirkeeda gaashaandhigga oo soo fakaday oo kasoo fakaday Addis Ababa Nairobi kula kulmay. Saraakiishii iyo dadka soo fakada xadka Kenya ayaa sirdoonka Soomaaliya meeshaan Mooyaa la yidhahday maqaaxid ka fureen. Maqaaxidaasay halkaasaa maaragtay